Waxaa caawa hadlay xildhibaan Inawiwa. Wuxuu sheegay in maayirku shantii sano dhamaysanaya. Beryahana wax soo baxayey war sheegaya in golaha deegaanku dalbadeen kalfadhi. Bal maxaad xog ka haysaa caawa arrintaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم. Waxa weeye arrinkaasu dee waa ku arkaya warbaahinta, laakiin anigu ma aaminsanayno. Dee dad ba dhowr goor baynu isweydiinay. Waxaanu qabaa un haddii ba qadarkeeda leeyahay, dee iminka inay doorashadiiba dhow tahay, haddii Alla inagu simo oo dhowaan la kala bixi doono. Marka waxay noqon doontaa ninkii balaayo lagu fasax. Dee niman kale niman wax ka qaadi karaya ina mooge ama u qumaya ama soo agtaagaya dee maaha.
Maxaa uga jeedaa halkaa?
Waxaan uga jeedaa waa wiwa iyo ninkii reer guuleeda dheeraaye tima caddaa iyo Culay iyo haddii badankeeda leeyahay Juxa iyo dee waxaa weeyaan waxaa diris diris baa la yidhahdaa.
Sicirey.
Talabaad dee ina mooge iyo ninka lagu yidhaahdo ina cidin marun bayna wada dhaafayaan ama waa wada joogayaan.
Waagi, maxaa isku xidhay markaa?
Waxaa isku xidhay duruufta iyo xilliga iyo waktiga iyo xaaladu say yihiin baa isku xidhay. Waxbaa adigu isku beegbeegmay.
Markaa labadooda ama wada baxaya ama leeba way joogayaan.
Ha, maalintii hore bayna cidin waa la doonaya in la dhufto, laakiin ina mooge iyo reer Hargeysa waxaa ka dhex taagnaa dee buuq. Reer Hargeysa baa hadda qolada buurtan dee buuq ba ka dhex taagnaa. Marka haddii dee ay raaci lahayd oo markaa leena cidin dee meesha laga saari lahaa, xaaladdu si kale waa kaan lahayd oo dad badan baa ka faa'iidaysan lahaayoo wejiyo badan ba yeelan lahayd oo meelo badan baa la ordi lahaayoo waxaan anigu dee waa aqaanaa siyaasaddu say isu saarsaaran tahay, waan aqaanaa anigu.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo caawa hadlay wuxuu sheegay in baryahan dambe bahal toori la yidhahdo mimindi dadku isku dhufanayeen oo dad shacabo badan ku dhinteen. Wuxuu yidhi arrintaa wax sababay garan mayna, laakiin waxaan ogaanay buu yidhi in ay nagu yar yihiin dhakhaatiirta halbowlayaasha isku xidhxidha ee dhiigga joojin karaya. Markaa wuxuu yidhi arrintaas dadku sababtay u dhimanayaan waxaan u aananay inay taa tahay. Bal ka warran caawa arrintaa.
Dee waxa weeyaan marka hore muddada waxay nala soo galay qoladan Cabdalla baad la socotay ayuunbaa dee inooga timi bahasha. Haddii badankeeda leeyahay beri dhaweedo Cirab musharax ahaa qolanta jeclaa buu tegi. Wasiirka cadaaladda reerkooda ayaa muddo dheer oo maarowday oo dhowr bilood taallay bay tagal ka soo saareen u dhiibeen. Cirana waa kala jiiday.
Maxaa makaa uga jeedeen?
Hortay dhegeysan garan mayne, maalintaa galka seefta laga saaray mundida dib laguma celin. In madaxweynaha horta arrintaa la yidhaha meel fagaaraha kaala mundida intaad doonto oo qoladii kusoclaha dib u raadiso, waa inay keenaan bahashii waa inay keenaan.
Mindidii.
Mindidii. Markay keenaan madaxweynuhu meel macfalahoo ilyartu isqabatay dib ha ugu celiyo bahasha.
Galkii mindida isku celiyo.
Galkii mindida isku celiyo. Maalintaasay galka uga baxday bay weli dibadda uga taal.
Markaa mooladaa qabsatay miyaa?
Ya.
Arrintaaba mooladaa qabsatay.
Dee mooladaa qabsato caawaan daawanaya xitaa. Marka waxa weeyaan arrinkaas in dib loo baadho weeye, ama Ayuub haada ama Torjecele iyo labada qolo iska kii khaldameen ku ahaa iminka sixi maaye. Qoladii horta toorila waxaan uga jeedaa un in madaxweynaha maalinta loo keenay mindi dheer oo gel ku jirta oo uu madaxweynuhu ka saaray ya. Oo weliba intay niman la qabteen ayuu saa uga saara. Markaa dee walow aanu madaxweyne ahayn, laakiin dee markaasuu guulaystay. Madaxweyne, arrintaa dib u raac oo dib ugu noqo. Dalka aad maalintaa ka saartay bay weli dibadda ka taallaa. Yani waxa weeye kan Cabdallana hal baa leeyahayo. Cabdalla ma ahay inaad ka hadasho halbowlaa xilmi waaye, waxay ahayd un dee inaad ka hadasho si aad wax u joojinaysaan. Iminka adiga lafteed waxaad moodaa inaad sii hor orodado inaad tidhi waxaan mundida ku joojinaynaa markaynu ogaanay inaan dhakhtar halbowlaa toli karaama jirin. Ayaad hadalkaagii u dhigtay dee, laakiin waxay ahayd inaad tidhahdo bahasha tallaabaanu ka qaadaynaa oo xukun adag baanu ka soo saaraynaa oo ka hadlin mayno oo qofka lagu caddeeyaa waa xukun. Ayaa ahayd dee horta inuu wasiirku yidhaaho. Laakiin wasiirku wuxuu waaba sii dayn lahayne iminka halbowlihii cid xidhaysaa dee ma jirto.
Dee marka waxa weeye, haddeer waxbaa tilmaantay, waxaa tiri war qofkii qof dee ku dhufanayo weeye, waa halbowlaha beegde halbowlaha.
Waaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu sheegay in komishanka mihnada caafimaadka kusoo gudbiyeen dad la qabtay, bakhaar dhexdii lagu qabtay, oo dabeetana dawooyin dhacay shaambala saaraya, shaambalo dheyd cusub ah. Wuxuu sheegay in arrintaa dadka lagu qabtay ciqaab laga muujin doono. Saad u aragtaa cala arrintaa?
Waxaa loo arkaa inuu ganacsatada dawooyinka keeno dhan uu ciqaabda ka qaado. Nimankaa la soo qabtay waxaa qabaa inay yihiin kuwa ugu dhow. Laba arrin weeyaanoo horta marka hore waxa weeye dee in tallaabo laga qaado kuwala kantaroolka.
Waaye, nimankii tayada qaabilsanaa.
Nimanka tayada qaabilsan.
Waaye, hay-adda loosta tayada.
Haa.
Waay.
Waxaana ogeyn horta dalkama soo galaan. Ninka ku yidhaahdaa ma oga, been buu ku sheegaya. Madaxweyne maalintii dhowtu Berbere tegey, wuxuu galay meeshii loogu talagalay kuwada kantaroolka, wuu eega, wuxuu sheega markay hor yimaadeen qalabka qaarkii lagamaba shaqaysiino, wuu caariyoobo, caaraa isku xidhayba qalabkii intii ugu muhiimsanayd ee sheebaarka ahayd.
Lama isticmaalinba.
Wuxuu yidhi lamama isticmaalinba. Golay dee ahayd wala daawanay. Ta kale aan u soo dhaafaya waxaa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaan dabjirin qiiqma baxo, haddaan dabjirin qiiqma baxo. Yaa maxaa kalifay inay kuweela kantaroolku shaqayn waayaan, ay waxooda iska qaataan, ay hawsha dhameeyaan? Waa cancandhaa ilaa iyo eerboorka jeebka gacanta loo geliya, waxooda loo dhiiba, way soo daayaan. Berbere waa kadaalik, hay-adda oo dhani waa kadaalik, waa same weeye, waa same gowlade. Marka waxa weye kuwa dee tallaabo laga qaado weeye. Kuwa kale dee ganacsatada dawooyinka keena, ninkii Mugabe la odhan jiray baa wuxuu yidhi haddaad doonaysa buu yidhi inaad wax musuq maasuqdo ama aad wax isdhaafiso, waxaa la samaystaa buu yidhi hay-adda la dagaalanka musuq maasuqaa la samaystaa buu yidhi.
Ma hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa?
Haa.
Oo haddana musuqmaasuq baa doonaysaa inay samaysid?
Haa, hadalkaas wuu galay dee, hay-adda subaa la samaystaa buu yidhi. Mar haddaad saa samaysato, wax alaale wax lagugu soo qabanaya Ma jirta buu yidhi.
ma jirto. Oo adaa hawshaada wadanaya.
Adaa hawshaada wadanaya. Haddaad doonayso in arrintaa wax laga qabto, dee kuweelka controlka baabi'i madaxweyne, haddaanay ahayn tii dee Mugabe sheegay, walow adigu aad cusub tahay, dee baabi'i, baabi'i.
Markaa waa dab dhaxamooday weeye.
Dab dhaxamooday, weligeedna ma saxmayso, weligeedna. Wax alaale waxaa ganacsatay dawooyinkeena ama airportka ka soo rogeen oo diyaaradda soo saareen, ama Berberaha markab ha soo saareen, ama gaadiidka dhulka ha soo saareen, wax allaale waxa ganacsato keena eedhe laba qaybood bay samaysteen: qayb ay sharciga soo mariyaan oo caadiya iyo qayb ay ku qaboojiyaan oo meel kale mariyaan. Waa labada ol. Iminka shirkadaha la yaqaanee dawooyinka caadiga u keena ee dee aynu majeerano waxay leeyihiin laamo kale. Isku qaboojin baa la yidhaha marka laysku shubo caanaha dhanaan iyo kuwa dhaydaa, marka laysku daro ee laysku celceliyo, waxaa la yidhahdaa buqbuqood. Buqbuqood baa la yidhahdaa. Buqbuqoodkaasu labadiiba waad ka dhadhaminaysa markaad cabayso. Macnihii waxa weeyaan markaa dawooyinkan waa dawooyin la doonayo, waa dawooyin ay dad ganacsatii wadaan. Waxa weeye labada qaybood way isku qaboojiyaan, labada qaybood way isku qaboojiyaan. Laakiin tallaabo laga qaado baa muhiimo. Ganacsatada Maraykanku adduunka Ilaahay waxaa arkay waxay ugu neceb yihiin cashuur. Cashuurtaasa wadnaa caddaysay.
Iyo ganaax.
Iyo ganaax. Ma maxay? Qaybna waxay soo mariyaan dee Maraykan bay soo mariyaan oo caadi bay uga soo rogaan. Waxa laale waxooda kale meesha loo taageli waaya layaa Mexico. Waxaa ka soo dega ganacsatada Maraykanka saddex meelood laba meelood baa ganacsigooda ka soo degaa.
Oo kontrabaan.
Kontrabaan baa lagu soo geliyaa. Dee dunidoo dhan horta waa caynka. Waxba yaa gararka iyo shiikyada iyo wadaadnimada iyo surwaalka gaaban iyo imtixaanada iyo hawlaha haddayaan la eeganin, kuwa ugu lacagta jecel wey walaalaheena muslimka ah ya. Waxay hayaan dee ama Allah u barakeeya ama ayaan u barakeyn hadduu doone, laakiin waxa weeyaan dee dadka ugu badan dibadda wax ka keena waa iyaga dowladii. Waxaana waa iyagunbaa wada. Dadka masaakiinta la qabqabsanaya waa dad nafiyu geysay oo masaariif ka dayaya oo bilaa camal hayo.
Waayahay. Markaa ciqaabtaa adag ee madaxweynuhu sheegay in la marin doono maxay noqonaysaa kula tacalo? Maxalig dheer baa?
Waan garan maynee, dadka ciqaabta u baahan hala mariyo. Dadka ciqaabta u baahan hala mariyo. Qofka anigu waa soo qaadaya dee dad baa dee ii geysay, marka laygu qabto ha lay weydiiye halkan ka soo qaaday buu.
Anaa soo qaadayo, la soo maraya suuqee. Markii bilayska ugu qabtaan, bilaysku hay weydiiyey ka soo qaada, dabeedna ha u tagaan ninkaa, ha lala kaco, dee xiidada ha loo saaro markaa.
Maanta waxaa jiray barnaamijka hore ka hadashay nin buu hodlay yiri waan ka soo jeedaa, oo qoladaa Dhabayaco ka hadalsiisay, isagoo leh buu hodlaan ka tegay oo halkaasaan kaga biiro, jiri baan tegey oo nimanka afka dubnaa baan ku biira. Wuxuu sheegay in reer Buuhoodle ay dhammaantood duulkaa 90% u badan yihiin afka duubta oo halkaa laga diro. Maxaa sababay, Calo, arrintaas bay kula tahay?
Waxaa sababay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay dowladdii.
Waaye, miyaa dowladba kama hirgelin?
Kama hirgelin dowladdii. Waxay noqotay dee meel bahalagaleena. Laascaanoodna hadeer waa ku darantado, dee waxay heleen meel ay ku gabadaan bay heleen. Marka waxa weeye dee Buuhoodle weliga dowladda kama talin, walaa Puntland baan ka talin, Somaliland baan ka talin, Soomaaliyaan ka talin, meel kalaan ka talin, sidii bay tahay. Dabeedna dadkeedu dee waxa weeye dee nina nin wax kama qaadi kara, dee nina nin wax kama qaadi karo, dee qabiil iyo reerba ka soo jeedaa. Markaa saasaa keentay.
Guddoomiyihii xisbiga Waddan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo madal ka hadlashay, wuxuu sheegay in nidaamka Somaliland, wuxuu yidhi, dad aan waxba hayn ay qawadsan yihiin. Dadkaa toda muxuu uga jeeday? Yuu dur xulayay?
Dee wuxuu dul xulayay waa la yaqaanaa, sida uu sheegayo. Dee way isku wanaagsanaayeenoo waana isku fiicnaayeenoo markii odhan jiray dee dan baan laga lahayn iyo waa la takooraya iyo sidaa loo gelaya iyo waa la waalaya iyo bababa iyo waxaa dee shubi jiray.
Markaa dee yuu jeeday dadku?
Waxaa leeyahay ma ha yeelan, ha aqbaleen hadalkaasu, ha galo. Haddii iminka uu maamulkii isbedelay, dee wuxuu sheegay inay iyagu waxba bedeli waayeenoo weli halkii ay ka dununucayaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay hanqalka u taagayaan meelo kaloo aan gaadhayn ya.
Waaye.
Adiga isaleeyo isu geystay hadime hiraraanad gaadhay habhaabanaaye buu leeyahay dee.
Markaa deegaanka dee uu hadalka ugu jeeday keebuu noqonaya?
Dee waad ogtahay buu yahay, maxaad iga xoojinaysaa? Waad garanaysaa adeere had iyo goraal.
Wane waad garanaysaa unbaa tiraa, dadka bulshada u sheeg.
Waan horta niyo, maxaad eeday kula maartay aniga?
Eed kula maagi maayo, dadka waxbaad u tafsiirisaaye, waxbaad u turjuntaaye. Hadalka israacso, ha biqile, hadalka wada sheeg.
Maanaa baqanta wadiga yaqaane.
Maxaad iga wareegaysaa hadda aniga doonaysa in afkay ka yeersiiso?
Maya, kuwaas iyana way sog yihiin, inana waa ognahay, dadkuna waa ogyahay, dalkuna waa ogyahay, meel walibana waa ogtahay gowladii.
Waay.
Marka waxaa weeye
Markaa yay yihiin dadkaasi, Calow?
Dee wuxuu yidhi haddana wasaa waa ku lumay salowga iyo salowga duulaya, anigiyo maxaa seediyada sancad kala haysta buu yidhi.
Waay, seediyada maxaad uga jeedaa? Anigu de halkaa seediyuun baa kala soo baxay.
Dee waa qoladii ay dhawaan xidhiideen, qoladii u dambeysay xidhiideen ayay ahayd.
Ma guddoomiyaha?
Haa.
Maxaan ka garanaya, guddoomiyuhu waxaas badan yahay.
Haa, qoladii ugu dambeysay dee.
Ma reer Boorama?
Haa dee.
Ha, dee qoladaasi Maxamed Casi ahayd.
Waan anigu Maxamed Case iyo Maxamed Madoobe garan maaye. Meeshu waxa weeye Maxamed Case, maxaan ku dhahdaye, Makaahil Dheere, Makaahilka gaaban, saa ma kala fahmaye.
Waay.
Aadhe.
Reer Boorama dhan baa ugu saacinaysaa miya?
Reer Boorama un buu dee la hadlayey.
Waaya, markaa markanuu leeyahay wixii aad biyaashin keenaan wax ka badan soo kordhin kari maysaan, muxuu uga jeedaa, Calow?
Wuxuu ka jeedaa, Allaha u naxariista aareeye, Suldaan Jaamac Goodaad, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Daahir Rayaale Kaahin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ninkii la odhan jiray Buuni, Allah u naxariisto, Professor Saleebaan, tiro male. Raggaas wixii ay keeneen wax ka wanaagsan keeni maysaan buu deelaya. Marka waxa weeyaan sheekadu waa halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.